بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma jirto meel halkan ka adag oo lagu noqdo waalid marka loo eego duurjoogta Botswana, kuwa ay nolosha ugu horrayso ilaa kuwa ugu da'da weyn, laga bilaabo hooyooyinka wax kasta bixiya ilaa aabbayaasha ugu xunxun. Xaqiijinta dhallaanka yaryar inay gaaraan xilliga qaangaarnimada marnaba ma aha mid la hubo. Waa inay dugaagga ka ilaaliyaan, baraanna casharrada noloshooda aasaasiga u ah, una jihaystaan nolosha qoyska. Barbaarinta dhallaanka weligeed ma noqon mid aad u adag. Kuwa u dhashay samatabax ah. Degista geedahan qodxaha leh hoostooda waa afar cagaburur oo yaryar oo hadda ku soo biiray Kalahari. Dhashan libaaxa waa kuwo jira oo keliya isbuucyo dhowr ah. Indhahooda keliya hadda ayay furmeen, iyagoo aragtidii indhahooda ku tuuraya si geesinimo leh dhulkan. Tani waa keliya maalintoodii labaad ee ay socodka bilaabayaan. 2 isbuuc kale kadibna waa kuwa carari doona. Sida dhallaanka oo dhanba, waa kuwo xiise u qaba sahminta, balse isqarinta aasaasiga ah waa waxa ugu daran ay aadka ugu baahan yihiin. Xitaa hadday khatartaasu tahay hooyadood. Hooyadan da'da yar waa mid u joojisay shaqadeeda oo idil. 8 ka mida 10kii cagabaruurba maaha kuwa gaaraya sanad guridoodii labaad. Sidaa darteed waa mid la fahmi karo inay xoogaa dagaalyahan tahay. Si dugaagga waddadeed soo maray uga leexato, waa mid deegaanka u beddelaysa ayaamo dhowr ahba. Dhallaanka arrintan way yara dhibsanayaan. Balse maaha kuwa ka baxsan kara lama huraankan. Maanta waxay rabtaa inay isbarto cagabaruuradeeda iyo inta haray ee qoyskeeda. Waa wakhtiga ugu farxadda badan ee uu soo maro waalid cusub. Dabcan maaha marka qoyskaada uu ka kooban yahay kuwo aad u adag oo dhiigga u ooman. Waa inaan ahayn kuwo rogan oo dhallaanka dila. Kooxda libaaxa ayaa u xiise qabta kuwan cusub ay tababari doonaan. Libaaxa qaangaarka ah waa mid 500 oo jeer ka culus cagabaruurada yaryar. Waa mid u fudud inay dhaawac halis ah gaarsiiyaan xitaa iyagoo la ciyaaraya. Waxa kaaga filan tiradan aadka u badan waa inaad u dhaqantaa sida lagula dhaqmo. Libaaxyadan yaryarna waa kuwa bixinaya midabbo ifaya. Ka samata bixidda soo bannaanbixintan dabka ah waxay siinaysaa qadarin gaar ah. Mararka qaar aabbaha waxa uu oggolaanayaa inay cunaan ka hor inta ay cun kooxda kale ee libaaxa. Si kastaba ha ahaatee, Maaha mid jecel dhallaanka. Xayawaanno badan ayaa isku halleeyay qoysnimada si ay u barbaariyaan dhallaankooda, balse qaar qoyskooda ballaaran waa mid aad u adag, waxaana dhici karta inay u kala duwan tahay nolosha iyo geerida. Iyadoo lagu qariyey geedaha quraca iyo qasaxa, waalid kasta waa mid la kulma arrin argagax leh. Dabcan dhallaanka ugu degganaanta yar ee Kalahaari. Haddii aad mooddo inaad haysato dhallaan dhib badan, haddaba eeg dhallaankan shaqlayda. U qaybinta cuntada afkooda aan salka lahayn, dhallaankan aan marnaba mahadcelinaynin, taasoo hooyada iyo aabbahuba ay ugu deeqaan. Waxay jiraan keliya 5 beri oo lagu daalayo. Durbadiiba hooyada iyo aabbahana waa kuwo doonaya inay iska soo dhammeeyaan hawshooda sida ugu macquulsan. Ma jiro mid haysto cayayaankii borotiinka ahaa ee loo gudbiyey. Welina waa kuwo dib u bilaabaya qayladooda iyo cunto raadintooda. Balse dhallaankan la barbaarinayo waa kuwo soo jiidanaya dareenka aadka u xun ee kuwa kale. Nasiib wanaag, shimbirta shaqlayda waxay leedahay farsamo yar, taasoo in yar ku yaraynayso khatarta kaga imaanaya inay dhallaankeeda u dhammaadaan. Waa kuwo dhisa boqolaal buul iyo kumanaan. Balse tani maaha difaaca bulsho. Waalid kasta waxa uu rajaynayaa in dhallaanka deriskiisa ah la cuno intaana kuwada la soo gaarin, si kastaba ha u dhibaato badnaatee. Tiro badnaanta amniga waa farsamo ay ciyaaraan waalid badan si ay ugu dadaalaan dhallaankooda.